Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha toddobaad ee Julaay sanada 2021. Qodobada iminkadan aan idin haynana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo Cabdi Xaashi kala saftay Mahdi Guuleed. Waxa uu sameeyey ee uu kala saftay ayaan idiin faahfaahin doonaa. Maamulka Jubbaland oo sii xoojiyey qabashada doorashada aqalka sare, tallaabo kaloo ay maanta qaadeen ayaa daawan doontaan. Heshiis doorasho ay wadagaleen Madaxweyne Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, muxuu yahay heshiiskaasi doorasho? Waan idiin faahfaahin doonaa oo muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Dowladda Qatar oo bedeshay qorshaheeda siyaasadeed ee Soomaaliya, haddaba maxay ku bedeshay? Waan idiin faahfaahin doonaa wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dib u qabsaday Bacaadweyne iyo xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka Galmudug ay Al-Shabaab kula jiraan ayaan idiin faahfaahin doonaa. Qodobadan oo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada goor kasta la socda xogaha iyo wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka oo channelka xulashada wararka uu goor kasta baahiyo. Haddii aad hore noola joogtana, sii share garee muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro oo ay igu bogtaan. Daawashadaada wacan, ood ku mahadsantahay. Inuu ku bilaawno war-saxaafadeed ay soo saareen xildhibaanada waqooyi ee garabka gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayay kaga warbixiyeen cadaalad darrada iyo eexda uu sameeyey ra-iisul wasaare Rooble uu kala saftay garabka Mahdi Guuleed Khadar. Waxay sidoo kale ka hadleen halka uu marayo khilaafka iyo xal u helidda caqabadihii hortaagnaa doorashada kuraasta labada aqal ee xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi. Guddigan ayaa sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ku eedeeyey inuu ku guuldaraystay inuu ficil ahaan ugu dhabeeyo ballanqaadyadii uu sameeyey iyo gudashada mas-uuliyaddii lagu aaminay ee habsami u socodka howlaha doorashooyinka qaranka iyo tan xildhibaanada labada gole ee Somaliland inay u dhacdo si xor iyo xalaal ah. Waxaanu filaynay in ra-iisul wasaaruhu arrintaasi si deg deg ah u gudageli doono oo isugu yeeri doono gudoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka si loogu wadaarinsado xalinta khilaafka iyo turxaan bixinta hanaanka doorashooyinka xildhibaanada Somaliland, laakiin nasiib darro taasi ma dhicin ilaa maanta oo ay kasoo wareegtay bil iyo 20 ciisho, ayaa sidoo kale lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay ilaa dhowr tallaabo oo uu gudoomiye Cabdi Xaashi u qaaday si looga dhabeeyay heshiiskii 27-kii May lagu kala seexday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa sii xoojiyey qabashada doorashada aqalka sare iyaga oo tallaabo kale maanta ay qaadeen. Guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta magacaabay xubnaha guddiga baarlamaanka ee qabashada doorashada aqalka sare ee Jubbaland ee la filayo inay dabayaaqada bishan ka bilaabato magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Magacaabistan uu guddoonka baarlamaanku magacaabay ayaa daba socoto codsigii shalay ay u gudbiyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaasoo ahaa in golaha wakiilada Jubbaland magacaabaan guddiga baarlamaanka u qaabilsanaan doona doorashada aqalka sare. Xubnaha guddiga la magacaabay oo ka kooban 9 xubnood ayaa waxa ay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland kala shaqeyn doonaan qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare, iyadoo xildhibaanada aqalka ay dooranayaan baarlamaanka Jubbaland. Shalay waxaa xubnaha guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland ay ku dhawaaqeen in doorashada xildhibaanada aqalka sare ay waqtigeeda ku qabanayaan xilli ay jiraan culeysyo badan oo siyaasadeed. Murashaxiinta doonaysa inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee soo aadan oo lacagta diiwaangelintoodu tahay $20,000 ayay ugu baaqeen inay si deg deg ah usoo gudbiyaan codsiyadooda ama araajidooda. Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa heshiis doorasho wadagalay. Xog uu helay janalka xulashada wararka ayaa tilmaamaysa in kulamo hoose oo socday maalmahan ay hadda meel gabagaba ah marayaan. Saxaafadda ayaa u dhegtaagaysa beeco ay wadagaleen qaar ka mid a murashaxiinta mucaaradka oo la heshiiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogta ayaa tibaaxaysa in wadahadal hoose oo dhex maray madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku aadan cidda sanadkan hogaanka dalka qaadanaysa. Way adag tahay in laga sii hordhaco heshiiskaasi hoose ay Golaha Midowga Murashaxiinta la galeen Nabadii Nolol, islamarkaana shirkii dhacay wax badan laga helo. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu soo waramayaa inuu aaminay inuusan soo laaban doonin, taas beddelkeedana uu jeclaan lahaa intii xisbiga Damul Jadiid soo laaban lahaayeen Shariifka lasoo saaro.
Daahir Geelle iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa isku jiho ah, xilli Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay u badan tahay haddii Shariif soo baxo uu taageero, maadaama dowladiisii uu wasiirka qorsheynta kasoo noqday. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda hogaaminaya xisbiga UPD ayaa Damul Jadiid hoggaan ka ahaa, mana cadda sida ay dhabarjabinta siyaasadeed ee la wariyay u saameyn karto. Xisbiga Himilo Qaran ayaa ogolaaday heshiis, iyadoo doorashada wareegeeda koowaad ama labaad lagu heshiiyey in codka madaxweyne Farmaajo loo soo wareejiyo dhanka Shariif Sheekh Axmed. Xogtan oo ah mid aad u xasaasi ah ayaana weli Himilo Qaran aysan ka hadlin waxyaabaha lasoo tabiyey iyo inay xaaladdu noqon doonto mid bannaanka timaada waqtiyada soo aadan. Dowladda Qatar ayaa bedeshay qorshaheeda siyaasadeed ee Soomaaliya. Dowladda yar ee aadka u dhaqaalaha iyo galaankalka badan ee Qatar ayaa maalmihii lasoo dhaafay toos wax ugu bedeshay qorshaheeda macaamilka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaa mardhow dalkaasi Qatar tegaya, sida xogahaynu ka helayno, ra-iisul wasaare Roble, safarkaasi oo durba laga soo helayo macluumaad qarsoodi ahaa oo bannaanka loo soo dusiyey. Safarka Rooble ee Dooxa waxa uu noqon doonaa, sida lasii ogaaday, barbilowga waddo cusub oo dowladda Qatar uga jiho bedelatay gacanteedii siyaasadda Soomaaliya. Taliyaha NISA Fahad Yaasiin ayaa dhowaan kasoo laabtay Qatar. Sida lagu hayo xogtan, waxaa isfaham waa kusoo dhammaaday shirkii uu la lahaa boqortooyada yar ee saameynta ku leh Soomaaliya. Fahad Yaasiin iyo Qatar, gaar ahaan sirdoonkeeda, ayaa isfahmi waayey, waxa uuna taliyaha ku hungoobay inuu wakiil usii ahaado islamarkaana uu dhiso murashax uu si gaar ah u wato. Sirdoonka Qatar ayaa tallaabadaasi kadib waxaa xogaha muujinayaan inay bixiyeen casuumaad safarka ra-iisul wasaare Rooble mardhow dalkaasi ku tegayo, iyaga oo sidoo kale dhisteen qorshaha ay kusii haynayaan saameyntooda tooska ah ee Soomaaliya. Laba qodob ayaa lasii ogaaday inay keentay kala goosashada Fahad iyo Qatar, taas oo wadada u xaareysa dhismo cusub oo looga guurayo halkii 8dii sano ee lasoo dhaafay uga tallaalnaayeen dowladda caasimada u ah Muqdisho. Qodobka ugu weyn ee kala jeesashada keena ayaa waxa uu yahay in Qatar ay ku eedeysay Fahad inuu hoos u dhigay saameynteeda Soomaaliya una soo jiiday magac xumi iyo in laga cararo. Kan labaad, waxaa la leeyahay Qatar waxay dareensan tahay inay saameyn siyaasadeed oo xagga qabiilka uusan Fahad ku lahayn Soomaaliya, uuna ku fashilmay dhinacyo badan oo dagaalka Jubbaland ugu horeeyo. Qodobka labaad iyo kan koowaad oo isbiirsaday waxa ay soo jeedisay in dowladda Qatar ay kaalinta Fahad geliso shaqsi dhanka tolnimo ku dhow Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Xogo dhanka sirdoonka ah una soo dusay warbaahinta waxay muujinayaan in Korneel Cabdulaahi Daahir Cabdallah oo Cabdulaahi Dheere ku magac dheer ahna taliyaha dabagalka ee NISA ay sirdoonka Qatar la yeesheen wadahadal iyo heshiis xasaasi ah. Qatar iyo Korneel Cabdulaahi Dheere ayaa gaaray isfaham buuxa iyo in uu galo booskii Fahad Yaasiin si awoodda xagga siyaasadda qabaliga ah ee Soomaaliya oo qorshahooda ugu socodsiiyo. Safarka Rooble ee Qatar waxay ku wargelin doonaan, sida warar hoose sheegayaan, in Cabdulaahi Dheere uu yahay wakiilkooda loona baahan yahay in lala shaqeeyo. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya ayaa dib u qabsaday Bacaadweyne. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa maanta dib u qabsaday deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug oo Al-Shabaab dhowaan qabsadeen markii ay muddo kooban ku sugnaayeen ciidamada Galmudug. Ciidamada huwanta oo ka kala tirsan qeybta 21aad ee militariga, kuwa Danab iyo ciidamada Galmudug oo ay hawada sare ka taageerayeen diyaarado ayaa gudaha u galay Bacaadweyne kadib markii ay isaga baxeen ciidamadii Al-Shabaab ka tirsanaa markii ay ka war heleen duulaanka kusoo socda. Ciidamada Al-Shabaab ayaa xalay saq dhexe isaga baxay degmada Bacaadweyne, waxaana saakay gaaray ciidamada dowladda, iyadoo muuqaalo muujinaya guusha ay gaareen ciidamadaas lagu daabacay warbaahinta dowladda iyo kuwa Galmudug. Sida dadka deegaanka u xaqiijiyeen janalka xulashada wararka, ciidamada huwanta ah ayaa horey usii dhaafay degmada Bacaadweyne, waxayna Al-Shabaab kasii qabsadeen dhowr tuulo oo qiyaastii 6 kilomitir u jirta degmadaas. Shalay ayay ahayd markii gaari uu waday ruux ismiidaamiye ah uu beegsaday ciidamada Galmudug ee ku dhawaa Bacaadweyne, iyada oo qaraxaasi ay warar iska soo horjeeda ka bixiyeen Galmudug iyo Al-Shabaab. Waxaa jirta cabsi ku aadan in Al-Shabaab ay soo qaado dagaal rogaal celis ah, inkastoo wararkii ugu dambeeyay halkaasi naga soo gaaraya ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay sameysteen difaacyo adag. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ciidamo xoog leh soo dhoobtay qaybo ka mid ah gobolka Mudug.
Waxayna xogta hoose sheegaysaa in dagaalka ciidamada dowladda uu sii socon doono inta Al-Shabaab laga saarayo Xarar Dheere oo ah saldhigga weyn oo ay Al-Shabaab ku tababarto maleeshiyaadka. Hagaag daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamkeed kala socoteen janalka Xulashada Wararka. La socodkiina cudoon iyo la jaanqaadkiina wacan, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.